Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaari meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-kee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa odayaasha dhaqanka beesha Cayr oo fariin cad u diray wadaadada Ahlu Sunna Wal Jameeca ee dhufaysyada ka dhex qotay Gurceel. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa xaaladda siyaasadeed ee haatan ka taagan deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxay noqotay mid si aada cirka isugu shareerayso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog la xiriirto dagaalka u dhexeeya Qoorqoor iyo Ahlusunna Waljamaaca, waxyaabaha rasmiga ee salka uu ku hayo. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug fariisimo cusub ayay ka sameysanayaan deegaana u dhowdhow Gurceel, halkaana waxaa suuragal ah in saacadaha fooda nagu soo haya ay dagaal ka dhacaan. Sheekh Shaakir Macalin Maxamuud iyo Qoorqoor waxaa loo dirayaa fariimihii ugu dambeeyey. Beesha Ceer dhexdeeda haatan waxaa ka dhex qarxay dagaal xoogan, kaas oo markaasi salka ku hayo arrimaha haatan ka taagan deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan xiisadan u dhexeysa Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka majra u hayo Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka aado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida, like-tu waa muhiim, hilmaamin furo calaamada gambaleelka. Aynu ku bilownay, ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa fariismo cusub ka samaystay deegaano u dhowdhow Gurceel, halkaas oo toddobaadii ka hor ay la wareegtay Ahlu Sunna Waljamaaca. Ciidamada ayaa dhowr jiha ka degay magaalada, waxaana lasoo warinaya in ciidamada tabaxsan Sheekh Shaakir ay dhufaysa ka qoteen magaalada dhexdeeda iyo sidoo kale daafaheeda, iyaga oo ka baqanayo in ay weerar xoogan kala kulmaan ciidamada uu markaasi hogaaminayo Jenaraal Mascuud ee Galmudug. Galmudug ayaa dooneysa in ay gacanteeda dib ugu soo celiso Gurceel, halkaasi oo dhaqaalo badan uu kasoo geli jiray. Xiisada u dhexeysa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa haatan cirka isku shareeraysa, iyadoo dadka shacabka ay si aada arrinkan u noqdinayaan, iyaga oo leh Gurceel in loo burburiyo Qoorqoor iyo Sheekh Shaakir waa arrin si aada looga shaqeynayo. Magaalada ganacsiga in la burburiyo waan ka xumahay. Markii hore waxaa la diiday in degmo laga dhigo, haatanna waxaa markaasi la doonayaa in cagta la mariyo oo markaasi la burburiyo, ayay yidhaahdeen. Geesta kale, odayaasha dhaqanka ee beesha Cayr ayaa arrimahan ka hadlay. Waxa ay sheegeen in markaasi wadada Ahlu Sunna ee Gurceel dhufaysyada ka dhex qodanaya ay haatan diyaar u yihiin inay burburiyaan Gurceel oo aysan dan iyo heelo ka lahayn. Odayaasha ayaa waxa ay sidoo ka hadleen dagaalka ee u dhexeeya Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug. Waxay aad xoogan dusha ka saareen Ahlu Sunna Waljamaaca. Beesha Ayaan la Cayr ayaa si adag u weerartay maamulka Ahlusunna Waljamaaca, iyada oo markaa sheegtay in markaa deegaanada lagu dagaalamaya ay yihiin kuwa markaasi ay degto beesha Ayaan la Cayr oo haatan si aada kaga soo horjeeda maamulka uu majaraha u hayo Galmudug, balse sidoo kale diidan maamulkan Ahlusunna Waljamaaca. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo kamid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda beeshan Ayaan la Cayr, ayaa kol hore si aada u taageeray tallaabadii markaasi Ahlusunna Waljamaaca ay qaadidiida oo taageeray madaxweyne maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Odayaasha oo hadlaya ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Haddaad islaam tihiin, haddaad diinta aad sheeganaysaan ku dhaqantaan, naga dulqaadaan leenaha habadda aad soo xawisheen oo Huursho laga keenay, oo laga keenay Sangoor, oo laga keenay Bohol, oo Guraceel la keenay. Haddaadnaan yeelin wixii aad naga heshay aanaad leedihiin. Magacaygu waa Nabadoon Cali Daar Xaashi. Waxaan aan shirka jaraa'id ka qabanaynaa dhibaatada ka jirta Guraceel. Waxaan leenahay nimanka culummada ah ee yimid Guraceel ee dhifayska ilmaha ka dhex qodanaya, waxaan leenahay naga kor qaada, nooga bixiya ilmaha iyo xaasaska iyo guryahanaga dhexdooda colka iyo dhufayska laga qodayo, naga qaada, naga bixiya. Haddaad islaam tihiin, haddaad diinta aad sheeganaysaan ku dhaqantaan, naga dulqaadaan leenahay habadda aad soo xawisheen oo Huursho laga keenay, oo laga keenay Sangoor, oo laga keenay Bohol, oo Guraceel la keenay. Jufaa degan, dowla ma joogto, ilmahanaga iyo naagahanaga iyo dhex jooga ayakiyaa dhufayska hor qodanaysaan. Duurkay ku qaxeen, duurkay yaalliin.
Shubanbiyoodaa ku dhacay, ma u dulqaadanayno, mana u dulqaadan doonno. Haddaad islaam tihiinoo diinta aad ku dhaqantaan, naga dulqaadaan leena, naga dulqaada, ilmaha naga nooga qaada. Haddaadnaan yeelin, wixii aad naga heshay aanaad leedihin.
Shiikha wata ciidamada maanta inaan la kulannaan damacnay, inaan la kulanno waa naloo diiday, waa naloo diidi, waa u tegi weynay, waa ka soo laabannay. Baaq horti inaan u tagnaanse rabnay oon leef ugu tagno. Ha ka soo harto ciidamada Huurshe laga keenay oo Sangooya laga keenay oo Kashisha laga keenay oo maatadayada lagu soo dhex furay Guriceel, oo Xeraala loo quuri waayey, oo Mareergur loo quuri waayey, oo Godinlaba loo quuri waayey, oo Xananbuura loo quuri waayey, oo la keenay Guriceel. Waxa meli kara xabadda Guriceela laga arkaa la yidhi. Waxaan leenahay Guriceel dad nooloo joogaan nahay, dad islaamahaan nahay. Warkayaa galabta ehebna waa ku daraynaa. Hanala ka bixiyo ciidanka. Haddii dowladda la dirirayo, Dhuusamareebay joogtaa, ha lala dagaalo, Ceel Dheeraa u sokeeya ha aadeen. Haddii shacabka lala dagaalayana ha la caddaysto. Waa la qaxay, jiilaalay ahayd, geeda cidlaha hoostooda ilmahay ku baktiyeen, roobaa haddana ugu yimid, qaaraa laga yaabaa inay ku nafbaxaan. Naago uuraa la kaxeeyey, kuwa umulaha la kaxeeyey, guryo ma haystaan. Xabaddu beriya saa dambay midhaa dhici doontaa, dib ha loogu noqdan lahaa wixii ka dambeeya. Difaac iyo godadaa laga qoday. Waxaan leenahay wixii islaam ah oo war islaam ku yaal oo ragga baaqa aan u jeedinayna oo Sheekh Shaakir u horreeyo oo inta asaga ka amar qaata ama mas-uulka uu ka yahay ama taageersan, anigu hebel iyo hebel ma lihi, qabiil walbay leeyihiin. Kulmisaa laga dhigay, colkana soo aaday, Guriceelaa la keenay. Haddaannaha beesha raayaanle, waxaan leenahay walaalaha kaloo beelahana waa hadli doonaan ama waaba hadleen. Haddii allihiin alla yahaad ummadda rasuulka ku jirtaan, naga bixiya xabadda. Haddaad Dhuusamareeb tartaan aada, haddaad meel kale rabtaan inaad u guurtaanna u guura. Annagu idin tilmaami mayno, haddaadan tilmaannana maahidin. Laakiin waxaan leenahay meel Guriceel xabadu ka soo gaarto ma ogolina, naga baxa. Haddaad shacabka dagaalkiisa aad diyaar u tihiinna, haddee nafleeyaanaa waa iska kiidhicinayna ama waa naga adkaanaydaan ama waa idinka adkaahayna. Waxaan leenahay naga bixiya, idinlama dagaal idinma qabno, cudur idinma qabno. Beerkaad nooga fadhiisateen, beerka yaa ka kaca ka kacaan leenahay. Allihiin hadduu alle yahaad ummadda rasuulka ku jirtaan, xabadda naga bixiya. Dadaan la qaadi karinoo marasa oo meesha yaalyaal oo cajisaha noo jooga, naaga umulaha jooga, ilmo saqiiraaha jooga. Waxaan leenahay marka kuwa Gurceel u dhashay oo xabadda dhufiisyada uga dhigay oo rag iyo dumarba leh na, waxaan leenahay waxa aad dadka iyo duunyada iyo dadka aad ku doorsateen mindhaa dibaad nooga sheegi doontaan, mindhaa dibaad nooga sheegi doontaan. Hadda waa fahmi laana.
Magacaygu waa Nabadoon Maxamuud Jaamac Bootaan Diini. Fayska ciidamada dagaalka qaawan oo nala ku soo qaaday, duulaanka qaawan, in nalaga dul qaado, naloo banneeyo magaalada. Dadkii maatida ahaa ee qaxay haddeera waxaa ku dhacay shubanbiyood, carruurtii oo dhakhaatiirta la keenaya, islaamihii baa duurka ku umulaya. Dhibaatada intaa la egaa naloo geystay. Magaaladii oo wada dhufaysahaa nimid, annagoo ku maqan nabadayn ayaa waxaa nimid Guriceeloo dhufays ku wareegsan yahay oo ah goob dagaal ah oo duulaanna la sugaayo, duulaanna soo galay. Ma u dul qaadanayno dagaalka laga soo xawilay Huurshe, Qalaanqalle, Olol, Bohol la soo marsiiyey. Halkaa markuu marayey, haddii dawlad loo socdo isteed Galmudug, Dhuusamareebay joogtaa, ciidamadii xoogga dalka, nabad sugiddii, booliiskii qaranka Soomaaliyeed iyo kuwii isteedkaba waxay joogaan Dhuusamareeb. Guriceel wax jooga ma leh, dad shacaba ayaa deggan. Waxa inta loo soo gudbiye dagaalka nuucaasa loo soo xawilay, dhufaysyada looga qotay tarajayga oo lagu wareejiyey oo ilmaha looga dhex dagaalamayo, dulqaadka nuucaasu waa naga dhammaaday. Uma dulqaadan doonno.
Naga dulqaadaan leenahay shiiqa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, toos asagaa u beegsanaya aniga. Naga dulqaadaan leeyahay shiikh, ciddii kula socota iyo adiga iyo ciddii kugu mabda'aba naga dulqaadaan ku leeyahay. Haddaad diiddo, meeshaan dadaa dega, waana degganaan jireen, waana degganaan doonaan, jawaabteedana waa bixi doonnaa insha Allahu.
Wadaadkan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo culummada la joogta, arrintii ay inta hadda ka hor Huursho ka cilaamiyeen oo Huursho ka soo xawileen oo ay Sangooya keeneen oo ay Bohol keeneen oo ay ka soo xawileen oo Gurceel haddana soo dhex dhigeen, ayaan waxaan leenahay: culumooy, dhufayska magaalada Gurceel ka dhex qaada, colka ka bixiya. Magaaladan xabad uma rabno, shiddo uma rabno, ma ogolin. Wax badanaan dulqaad badan iyo dabacsanaan badan muujinnay. Ilmaha bannaanka yaalla hadday ina xanuujin waayeen, qof inii danqanahayaa ma jiro. Waxaan ina leenahay dhufayskaas naga qaada, naga bixiya, meeshaad degaysaan oo kala dega. Magaaladaas Gurceel la yidhaahdo dhib iyo shiddo iyo qaxar intii lagu qaban lahaa waa lagu qabtay. Qax iyo rafaad intaad gelin lahaydeen waa la geliyey. Ka bixiya, qax dambe uma ogolin, xabad uma ogolin, raalli kama ihin, mana aqbalayno, umana dul qaadanayno. Magaaladana odayaasheedii annagaa ah. Waxaanaan aqbalayn nooca haddeer Gurceel ku sugan yahay, ma aqbalayno.
Mataqaanaa deegaanka Gurceel oo aan ognahay meelaha looga soo duulay oo ay ka mid tahay Xeraalay, markii ay tageen oo ay dhigeen siyaaradii lagu wada hadlay, la yidhi waxaan codsanaynaa in mataqaanaa aad naga guurtaan, aad naga guurtaan. Huursha wuxuu yidhi naga guura. Dadkii degganaay way soo baxeen, Sangooyay yimaadeen. Dadkii deegaanka waxay dhaheen naga guura, way ka soo guureen. Bohol aan ognahay intay u jirto Dhuusamareeb oo 30 kilomitir ah, Gurceelna aan ognahay intay u jirto Bohol oo ah 70 kilomitir. Waxaa loogu soo raray oo loo keenay Gurceel 70 kilomitir iyo 30 kilomitir oo la aadi karo, qof walba wuu fahmi karaa, qof walba wuu fahmi karaa. Waxaan ka codsanaynaa culamo diinka Ahlusunna uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan in dadka marasta ah oo dhibaataysan oo aan ognahay dhibka maanta jira, jiilaal dheeraaday, dadkii oo masaakiin waxba aan haysan, in waxaan ka codsanaya naga dulqaado dhufayska uu ka dulqodanaya islaamaha umulay, dadka marasta ah, dadka waayeelka ah oo dhibaataysan dhufaysada laga qodaayo waa ina laga dulqaado. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka reemiyiga ah oo lagu soo daabulayo Gurceel oo ay og yihiin inay tahay xaruntii ay usoo xoolaha u soo dhoofsan jireen, in la rabo in lagu barakiciyo dadka reemiyiga ah oo la keenayo, laga soo daabulayo miyiga oo la leeyahay kaalaya, kaalaya, Gurceel dab ku dhejiya. Waxaan uga digaynaa inay ka digtoonaadaan, inay ka digtoonaadaan hadday rabaan nimankaas siyaasadda isku haysta. Waa ognahay siyaasadda waxay ka furan tahay Dhuusamareeb, inkastoo aysan fiicneen Dhuusamareeb laftiga in lagu duulo ay degan yihiin dad marasa. Waxaan ka codsanaynaa hadday is rabaan inay israadsadaan dadka marasta ah ha laga dulqaado dhibka iyo colaadda iyo abaabulka laga dulwado. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka shacabka ah inay istaagaan. Dadka ku har waxba kuma haran Gurceel, waa ognahay waa cidlo. Saakayna odayaasha dhaqanka waxay isku dayeen intaysan baaqa soo jeedin ka hor inta u tagaan culummada inay la hadlaan, dhahaan waxaan kaa codsanaya Sheekh Maxamed Shaakir naga dulqaad. Waa loo diiday odayaasha dhaqanka inay sarkaan culamo diinka shiikha u sarreeya, waa loo diiday inay galaan guriga. Niman dhallinyaraha waxay dhaheen waa u diideen baaqa. Sidaasaa nagu qasabtay in mataqaana aan qabanno. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad waxaan ka codsanaynaa in Sheekh Maxamed Shaakir iyo dadku hogaaminaya inay naga dulqaadaan dhibaatada mataqaanaa ka soo socoto. Waa ognahay hadduu dagaal dhaco in la barakacayo. Waxaan codsanaynaa mar saddexaad, mar afraad dadka reemiyiga ah inay ka waantoobaan lasoo raraayo, la keenaayo Gurceel oo la rabo in lagu barakiciyo dadkooda, ha ka fiirsadaan.
Waxaan leeyahay meeshan waxaa fadhiya odayaasha dhaqanka, nabadoonyada cidda la yidhaahdo reer Ayaanla halkan fadhiya. Waxay la hadlahayaan culimaa'udiinka ninka la yidhaahdo deggan Gurceel oo colka ku fadhiya oo xabadda ku haysta oo culimaa'udiinka ah oo Sheekh Maxamed Xasan oo ugu madaxsan yahay, inta kalena kaga hoosayso. Waxaan ugu digaynaa oo aan u sheegaynaa oo aan leennahay oo aan mar iyo laba iyo saddex ku celinaynaa, colka afarta gees dhufaysku uga qodan yahay, ilmaha Iyo naagaha iyo agoomaha iyo kuwa uurka leh day dhexdooda dhufayska ka qodan, naga dulqaada, naga dulqaada. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba naga dulqaada. Waxaan idin leenahay oo idinku celinaynaa, maanta col uma baahnin, waa ka dheregsannaha col. Adinkuna waad og tihiin, waa aad og tihiin, waad og tihiin. Dadkuna waa dadkiinnii, waa dadkaad ku soo degteen, waa dadka saad arag ogeydeen idiin soo dhammeeyey. Xabad ma mudna, hana u cilaaminina. Waxaad yeelaysaan oo aan idin leennahay, annagoo odayaashii dhaqanka reer Ayaanle nabadoonyada ahaa ah oo meeshaan fadhinna, waxaan idin leennahay colka naga dulqaada, dhufayska naga dulqaada, xabad ha noo cilaabinina, carruurta ha laynina, ha kala qaxinina, naga dulqaada, meel kaleba dega, meel kaleba dega, naga dulqaada xabadda aad cilaamideen iyo dhufayska aqallada ka qodan, naga dulqaada, ka dulqaada agoomaha iyo carruurta awale col iyo xabad iyo dhibaato ka dhergeen. Waana aad og tihiin, ha u badinina, hana u siyaadinina, ka dulqaada. Intaasaan idin leenahay. Haddaad culummadanadii tihiin, haddaad islaam tihiin, haddaad dadka ka dhalateen, haddaad dadka ka mid tihiin, waxaan idin leenahay naga dulqaada xabadda, xabadda naga dulqaada. Intaasaan anugu uga harahayaa, intaasaan idin leenahay, naga qaata, naga qaata, naga qaata, nagana dulqaada xabadda.
Geesta kale, daawadayaal, xiisad hub urursi ah ayaa laga soo warinaya deegaanada maamulka Galmudug. Ciidamada ayaana hadda kusii qulqulaya deegaano dhowr ah oo markaasi gacanta ay kol hore ku haysay Ahlusunna Waljamaaca, kuwaas oo la doonayo haatan in gacantooda laga bixiyo. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayay ka go-an tahay in uu qaado tallaabadan si markaasi uu kaga bixiyo gacantooda Ahlusunna Waljamaaca oo haatan u muuqato mid markaa sii xoogeysanayso oo awood adeegsanaysa. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, daawade.